Puntland iyo Jubbaland ayaa shir uga socday labadii maalmoodii u dambeeyey Garowe waxa ay ka soo saareen warmurtiyeedkan oo uu saxaafadda u akhriyey wasiirka warfaafinta Puntland, waxaana ugu muhiimsanaa inay danahooda ka wada hadleen, ayna xiriir dhanka khadka ah la sameeyeen madaxda maamulada iyo dowladda federaalka, ayna isku afgarteen inay Muqdisho u tagaan shir wadatashi ah. Wasiir Timacaddo warmurtiyeedka akhriya ayaa sida tan hadalkiisu ahaa.
Raxiim. Warmurtiyeed shirka wadatashiga Jubbaland iyo Puntland, Garowe, August. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rogcada ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka ah la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda waqtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku dhacda loona dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dhankiisa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan shirka Muqdisho ee ay ka qaybgeli doonaan.
Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay oo kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkayga uga baxaya.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo isna dhankiisa ka hadlay warmurtiyeedka shirka iyo arrimaha siyaasadda, ayaa soo hadal qaaday tanaasul ay sameeyaan madaxda talada dalka hadda haysa, si buu yidhi culayska looga qaado danleyda caqabadaha adag wajahaya ee amni darradu ay ka mid tahay.
أمور الدين والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulinta baarlamaanka ee Puntland, iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya ay cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta ay doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa yaalla in la helo shucuurul mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo. Wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah. Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kaloo wax lagaga dayday, midkoodna wax dan uguma jirtee, waxa iyaga ka dhexeeya dano. Middaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda wadanka Soomaaliya, ama heer federaal ama heer state, inaan wadahadallo la yeelanaynin. Sida uu saaxiibka Siciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan, aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto. Wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey kulligeedna ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ay ka wada hadlayn. Mar labaad waxaan rabaa madaxweyne Siciid iyo reer Puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayna maanta dowladnimada Xamar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wadatashiga Puntland iyo Jubbaland oo ay u dadbadsadeen ayaa waxaa talo laga siiyey siyaasiyiintii Puntland soo xukuntay, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka ururada bulshada rayidka ah, waxayna dhashay in madaxda Jubbaland iyo Puntland booqdaan magaalada Muqdisho oo ay muddo diidanaayeen kadib markii Ay dowladda federaalka arrimo badan isaga hor yimaadeen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.